Wafdi hogaaminaya xogayaha dhinaca arrimaha siyaasadda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Maxamuud Raagi Ibraahim, oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa booqday isbitaalka TB-da magaalada Ceerigaabo. Waxaana safarkan xogayaha dhinaca arrimaha siyaasadda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani ujeedada safarkiisana ay salka ku haysaa u kuurgelista xaaladda guud ee gobolka. Waxaana kormeer ay ku tageen isbitaalkaasi ku wehelinayay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka uga soo baxay xisbigaasi. Waxaana xogayaha oo mid mid u wareystay dadka bukaanjiifka ay uga warrameen xaaladda duruufaha baahiyeed ee ku gadaaman.
Wax daryeela oo meesha maaragtay kale aan ku qabnay dawadaa mooyaane ma jirin.
Dawadaasna anagu ka laqna, wax kale oo nastaro ma jirto.
Waxayaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, iyo xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Awnuur iyo Marwasaare Xasan Xuseen.
Inaannu bisha Ramadaan kafaalo qaadno, inaannu u keenno casho maalin walba, inta ka hadhay cuntada loo kala bedbedelo. Markaa sidaa darteed, insha Allah, bal inaannu annagu itaal ma lihin, xusbi mucaarada baanu, laakiin ragga aanu meesha ku soo booqanay ee walaalahaya ah inaannu nafaqayntooda ka qayb qaadanno itaalkaya. Xusbigana waa dee xusbi Wadani, waa xusbigii dadka iyo ummadda. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inaannu dalka wax ka bedeli doono.
Hay-aduhu de waxay ka socdaan dowladda, maamulkay ka socdaan, waxay ku socdaan amar dowladeed. Dowladduna iyaa dadka mas-uulka ah. Marka mas-uuliyadda sida dowladdu uga gaabisay, hay-adiina way ka gaabiyeen.
Halkan ugu baaqaya oo aan leeyahay dadka halkan u dhashay iyo hay-adaha samafalka iyo dowladda lafteeda, dowladdana waxaan ku adkaynaynaa inay dadkan halkan ku dayacan ee iyadu mas-uulka ka tahay inay wax ka qabato.
Isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay xogayaha dhinaca arrimaha siyaasadda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Maxamuud Raagi Ibraahim.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa maahan mucaaradad, maahan nacayb dowladdaanu nacabnahay maahan, ee waxaanu sheegaynaa xaqiiqa in laga gaabiyey gobolkan guud ahaan, gaar ahaan cusbitaalkan. Dowladd waxaa loo dhistaana waxa weeye inay dadkeeda daryeesho. Waa run, waddooyinku waa ka mid meelaha daryeelka u baahan, laakiin dadkay waddada waxaanu leenahay dadka horeeya. Toosintii baanu wadnaa haddaanu nahay howlwadeennadii xisbiga Waddani. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaan cusbitaalkan waan kafaalo qaadanay, anigii guddoomiyaha iyo markaan iska xawaarnay inaanu cusbitaalkan caawinno oo afuradiisa aanu daryeelno. Anoo ku hadlay magaca guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan insha Allahu rajaynayaa inuu isaguna uu dhug u yeelan doono, uu iman doono, uu cagihiisa ku iman doono.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.